Helaan ID-gooda inay helaan, national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doontaa inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay. Waxaan runtii iyadana u hambalyaynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ay u rumowday riyadeedii ahayd inay hirgeliso